Safiya Cabdinuur oo ah gabar Soomaali Kenyan ah oo ka tirsan aqalka baarlamaanka wadanka Kenya ayaa dhowaan la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaanka Afrika. Safiya hadda waxay ila joogtaa stuudiyaha London ay ku sugan tahay. Marka hore haddaad nooga waranto, Safiya, oo aad mahadsan tahay inaad nagala qayb gashay barnaamijka, ujeedadaada boqoshada London waa maxay?
Ujeed waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ujeedada aan ku imaaday iyo casimaadaan ku imaaday waxay tahay casimaad la iga casimay baarlamaanka London, UK, House of Commons. Marka waxaana la igu soo casimay dabaaldegay haweenka London, UK u dabaaldegayaan 100-ka sannadood ay xornimada u heleen inay codeeyaan mise loo codeeyo. Marka waxay noo yeereen haweenkii xildhibaanaha adduunka oo dhan baa la iskugu imaaday in lagu dabaaldego oo laga fikiro dabaaldegaas keliya maahe, maxaa la qaban karaa, iyo sidii wax loo bedeli karo.
maxaa la qaban karaa Iyo sidii wax loo bedeli karo. Marka waddankana waddan hore u maray ah inay idinku casuumeen 100 sano ka hor xilligii loo ogolaaday in dumarku ay codeeyaan. Afrika ka waran markaad barbar dhigto?
Wallaahi horta shalay arinteeda taarikh bay ahayd, waayo House of Commons caadi lama galo. Waan ku debate garaynay chamberska. Marka Afrika u qaado meel isku qaban karo maaha. Halkan aad bay u horumareen waxyaalo badan. Aan hata maanta iskuulaan kasoo qayb galay oon tegan kusoo wareegay, waayo anoo raadinayo inay walaalnimo iyo mataano looga dhigo iskuulada UK-ga iyo iskuulada Ijara constituency.
Ijaara oo adiga lagaa soo doortay baarlamaanka Kenya, Soomaalidiina waxaad ku tihiin 31. Sidaasoo tahayna gabadha keliya lasoo doortay waa adiga. Haddana waxaad ii sheegaysay in dadaalku uu ahaa sidii dumarka ay siyaasadda uga muuqan lahaayeen. Say arrintaas ku suurtagali kartaa?
Waxyaalo badan bay ku suurtageli kartaa oon shalay ku heshiinay. Heshiisyaan ku heshiinay waxaa ka mid ahaayeen horta haweenka adduunka kuwii horumarin iyo kuwii horumareen inay heshiiyaan, walaal noqdaan, mataanana noqdaan, isla shaqeeyaan.
Laakiin Soomaalida maxaa looga baahan yahay sida dadka joogo kale gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya?
Waxaa looga baahan yahay inay aada u dadaalaan, caruurtooda iskuula geystaan, ay maaragtaa hooyooyinka masaakiinta waxba qabsan karin garabka la qabto oo wax loo qabto. Waxyaalo badan baa gobolka looga baahan yahay. Gobolkii wuxuu sidaa ogsoon tahay, hawada waa isbedeshay, climate change baa dhacday.
Laakiin gabdhaha inay iyagu ay dadaal sameeyaan soo maaha? Laakiin in la yidhaahdo quota laydin samaynaya, soo iyagu inay soo galaan maaha siyaasadda oo ay soo kacaan?
Aniga glass ceilingka jebiyey. Maadaama aan jebiyey, gabdhahoo dhan diyaar bay u yihiin. Walaalahay garab bay ii ahaayeen waqtiga horena, haddana aniga iyagoo isla soconno baan dadaalaynaa oo arkaynaa inay gabdhihii ay ka baxaan quota systemka, ay ka baxaan maaragta quota systemka. Waxa weeyaan sifa ay platform u helaan oo loo arko ay maaragta dadaalkooda iyo shaqada qaban karaan loo arko.
Dhowaan sidii aan warbixinta aan ku sheegay bilowgeedii, waxaa lagu siiyey abaalmarinta hogaanka ee xagga dumarka ee Afrika. Maxaad ku mutaystay baad is leedahay?
Waxaan ku muteystay shaqooyin fara badan baan soo qabtay. Dhowr iyo 28 sannadood baan bulshada la soo shaqaynayay. Aan shaqooyin fara badan aan kala soo qabtay, ay ka mid tahay hooyooyinka shaqada loo abuurayay, dhalinyarada iyo waxyaalo badan. Markii laga soo tago dhinaca siyaasiga lasoo galana, waxaan ka mid ahaa dadka maaragta qoreen sharciga wadanka Kenya, constitutionka, dastuurka wadanka Kenya baan wax ka qoray oo maaragta usoo codeeyeyna 10 sannadood in la bedelo iyo ka badan, 15 sannadood usoo codeynayeen oo durbaanka u tumeeyeen in la bedelo.
Marka dastuurkaasi mid iyo laba maanta ma iga sheegi kartaa laga faa'iiday, gaar ahaan dumarka Soomaalida Kenya ay ka faa'iideen, maadaama wax ka qortay?
Waxaa ka mid ah horta dowlad goboleed baan helnay. Dowlad goboleedkaas Oo micnaheeda yahay inay maaragtaa devolution aan devolve garayno power iyo resources.
micnaheedu yahay? Inaad awoodda
Awoodda iyo maaragta maaliyadda intaba la geeyo dowlad goboleedka.
Awooddaas laakiin dumarka wax ma laga siinaya? Dastuurka ma lagu qoray?
Dastuurkana way ku qoran tahay, inkasta oo weli si fiican ay u dhaqangelin, laakiin way ku qoran tahay, wayna ku jirtaa.
Gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Safiya Cabdinuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo nagala qayb galaysa barnaamijka caawa. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo waddanka Maraykanka, maamulka Trump.